Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaa dunida looga hadalhayaa arooskan ay malaayiinta dollar ay ku baxayso, islamarkaana ay madax badan ka qaybgalayaan. Dabaaldegyo xamaasad leh oo bilii lasoo dhaafay socday ayaa ugu dambeyntii waxaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ka socda xafladda arooska wiilka uu dhalay ninka ugu taajirsan Aasiya. Anant Ambani oo ah wiilka guddoomiyaha Reliance Industries ayaa guursanaya Radhika, gabadh ay dhaleen maalqabeenada Viren iyo sidoo kale Sheila. Xafladan ayaa lahayd qayb hore oo ay qoysku ay martigelinayeen dad caan ah oo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta Rihanna iyo sidoo kale Justin Bieber. Wadooyinka muhiimka ah ee Mumbai ayaa la xirayaa dhowr saacadood maalintii ilaa ay ka dhammaanayaan xafladaha maalinta Isniinta. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadlayaa wararka ku saabsan arooska, iyadoo dadka daqiiqad daqiiqadba loola wadaagayo xogta xidigaha Bollywoodka iyo sidoo kale kuwa caanka ah ee imaanaya xafladda. Qaar ka mid ah dadka magaalada ay ka dhaceyso xafladan arooska ah ayaa ka cawda xirnaanshaha wadooyinka oo ugu sii daray dhaqdhaqaaqyada saxmadda ee ka dhashay roobab ka da'ay magaalada, halka dadka qaarna ay su'aalo gelinayaan sida foosha xun ee hantida loogu soo bandhigayo dabaaldegyada. Ninka tobanaad ee adduunka ugu taajirsan, Mukesh Ambani oo 66 sano jir ah, waa ninka tobanaad ee adduunka ugu taajirsan. Waxa uu haystaa hanti dhan 115 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay Forbes. Shirkadiisa la yiraahdo Reliance ayuu asaasay aabihii sanadii 1966dii. Waa shirkadu weyn oo ka shaqeysa qeyb ka mid ah batroolka iyo sidoo kale isgaarsiinta. Arooska wiilkiisa Anant Ambani ayay ku baxaysaa malaayiin dollar. Waa kan ugu yar saddex caruur ah oo uu dhalay, kuwaas oo dhammaantoodba ku jira guddiga Reliance Industries. Anant isaguna waa 29 sano jir ka mid ah guddiga maamula ganacsiga shirkadan dalka Indiya. Qoyska Ambani ma shaacin kharashka ku baxaya arooskan weyn, balse waxaa lagu qiyaasay inay ku baxayso inta u dhexeysa 11 ilaa 13 bilyan oo lacagta dalka Indiya oo u dhiganta ilaa 132,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa la isla dhex marayaa in Raheena la siiyey lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar, halka Justin Bieber uu ka helay xafladda ilaa 10 milyan oo dollar. Qof aan la magacaabin oo ka tirsan shirkadda qoyska ayaa sheegay in dhacdadani ay astaan xoogan ay u tahay kobaca Indiya ee heerka caalamiga ah, qoraal lala wadaagay suxufiyiinta. Laakiin siyaasiga mucaaradka ah ee layidhaahdo Thomas Szasz ayaa sheegay inay tahay wax fool xun. Qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayuu ku sheegay: sharci ahaan waxa ay noqon kartaa lacagtooda, laakiin kharashaadka noocaas ah waa dembi ka dhan ah dadka saboolka. Jimcihii ayuu ninkan arooska ahaa uu kasoo kicitimay hoygiisa isagoo wata baabuur cas oo nooca raxada ah oo ay ku daboolan yihiin xarko ubaxyo cadcad, iyadoo marti farxadeed ay hareeraha ka socdeen. Kolonyo baabuur ah oo sidoo kale lagu qurxiyey ubaxyo ayna siteen xubno qoys ayaa la socotay, kuwaas oo muusig iyo farxad gelin isugu daray. Sidoo kale inta ay socotay xafladda, qeybta loo yaqaano Brad waxaa ku biiray xidigo badan oo Bollywoodka ka tirsan oo heeso iyo sidoo kale qoobka ciyaar ka sameeyey. Martidu waxay sidoo kale ay ku barakayn doonaan arooska xaflad dhacaysa Sabtida, waxaana ku xigi doona xaflad weyn, halkaas oo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in xidigaha Bob Dak iyo xidigo kale ay u badan tahay in ay kasoo qaybgalaan. Madaxda kale ka qaybgalaysa arooska waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Indiya Ram Nath Kovind iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Indiya Linda Cameron, iyo sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Indiya Eric Garfield ayaa iyaguna ku sugan magaalada si ay uga qayb galaan arooska. Martida caalamiga ah ee xafladan lagu casuumay waxaa ka mid ah xidigta Kim Kardashian, ra-iisul wasaarihii hore ee UK Tony Blair, Boris Johnson. Sidoo kalena waxaa lagu arkay xidigaha ciyaaraha WWE ee dalka Mareykanka iyo jilaaga John Ken oo isna u hambaleynaya qoyskan. Rajan Mara oo ah maamulaha shirkadda kirada hawada ee Club One Air ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in qoysku ay soo kireysteen saddex diyaaradood oo Falcon 2,000 ah si ay martida aroosku ay ugu daabulaan xafladda. Damaashaadka meherka ayaa soo bilaabmay bishii Maaj markii ay qoysku ay xaflad aroos ka hor oo 3 maalmood ay ku qabteen gobolka ay kasoo jeedaan ee Kutch. Ilaa 1,200 oo marti ah oo ka qaybgalay xafladdaas waxaa ka mid ahaa madaxa Meta iyo Bill Gates oo ka tirsan Microsoft. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warbixintan oo aanu kaga hadlaynay arooska dunida sida weyn looga hadalhayo ee ka socda gudaha dalka Indiya oo ay ka qayb galeen madax iyo sidoo kale dad caan ka ah Bollywoodka. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.